Wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Wardheer oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Waxyaabahan idinku waxyeela waxaa ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta shirkoodii toddobaadlaha ku soo qaatay weerarkii ka dhacay maqaayadda Pizza oo ay dadka faraha badan ku geeriyoodeen. Dowladaha Masar, Sacuudiga iyo Imaaraadkana waxay cambaarayeen weerarkaasi dadka Soomaaliyeed ay ku geeriyoodeen, iyagoo beesha caalamkan ugu baaqay in Soomaaliya laga caawiyo dhanka deganaanshiyaha. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta shirkoodii toddobaadlaha ahaa iyana waxay kaga hadleen arrimo ay ka mid yihiin waa ammaanka, tirakoobka iyo samata bixinta dadka abaaruhu ay saameeyeen. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan dagaal beeleedyo dib uga soo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Akhbaraadka dibaddana waxaan idiin hayaa dowladda boqortooyada waa Maraykanka oo diyaaradaha nuuca F-15 ka iibinaysa Qatar, oo weliba balaayiin dolarka Maraykanka ah doonaysa inay kula soo wareegto diyaaradahaasi Maraykanka Qatar ay ka soo iibsanayso. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba. Waa tahay, intaasi aad daawateen waa qodobo ka mid ah barnaamijka Wardheere Goobjoog TV. Iminkana u diyaar garooba isagii oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna ee wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen maqaayadda Pizza ee degmada Hodan ee gobolkani Banaadir. Afhayeenka wasaaradda amniga ayaa sheegay in weerarkaasi ay ku geeriyoodeen 19 qofood, ciidamada ammaankan ay ku guulaysteen in ay soo afjaraan weerarkaasi oo mas-uuliyaddiisa Al-Shabaab ay sheegteen.
Howlgal qaatay muddo saacadaha oo ay si gaara u fulinayeen ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa soo gabagaboobay kadib markii rag ka kooban shan ay galeen hoteelka Pizza House xilli habeena. Tirada dhimashada ayaa la sheegay inay gaarayso ku dhowaad 18 ruux oo ay ku jiraan lix gabdhood oo hal meel ay ku wada dileen raggii hoteelkaasi weeraray, kuwaas oo laba ka mid a ay wada dhasheen, halka dhaawacna uu yahay 19 ruux. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawaca ah ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwa goobta u yimid inay wakhti nasasho ah ku qaataan. Dableyda hubeysan ee gudaha u gashay maqaayadda Pizza House iyo ciidamada ammaanka ayaa saacado ku dagaalamayay gudaha maqaayadda, taas oo keentay in ay damaan leerarkii iftiinka, howlgalkuna sidaasi uu ku dheeraado. Qaraxani waxa uu ahaa kii ugu weynaa 3 toddobaad oo Muqdisho ay ku cawabarinaysay howlgallo xiriira oo ay samaynayeen ciidamada xasilinta caasimadda. Waxa uu hoga tusaaleynayaa qayb ahaan in weli ay jirto xaaladda la xiriirta dhinaca ammaanka, inkasta oo laamaha amnigu ay sheegayaan in weerarkani uu ahaa mid aan ahmiyaddii iyo ujeeddadii laga lahaa aanay gaarin dhinacyada ka soo horjeeda dowladda. Halkan gadaasheeda hadda waxaa laga soo bixinayaa dad halkan ku jiray oo qaarkood ay yihiin ajaaniib ama nin u dhashay dalka Syria oo halkani ka shaqayn jiray ayaa ku geeriyooday. Afhayeenka wasaaradda amnigu wuxuu sheegay in howlgalkan lagu bartilmaameysaday dad shacab ah oo aan waxba galabsan.
Waxaa ku dhintay dad shacab ah oo 18 ruux ah, oo hal ruux uu yahay Suuriyaan oo ka shaqaynaya maqaaxida, toddoba ruuxna ay tahay gabdho Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah oo hoteelkaas ka afurayey. Waxaan ku dhaawacantay 19 ruux oo shacabka Soomaaliyeed ah. Cadowga wuxuu beegsanayaa ma aha maanta dawlad wuxuu beegsanayo, ma aha mas-uuliyiin waxay beegsanayaan, ma aha ciidan waxay beegsanayaan. Cadowga waxay beegsanayaan ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda inay baabiyaan ay rabaan.
Xarakada Al-Shabaab ayaa mareegteeda ku sheegtay in ay weerartay hoteelka Bosch, balse weerarka iyo waxyeeladuba waxuu ka dhacay hoteelka Pizza House, taas oo dadka ammaanka falanqeeya ay ku sheegayaan in Al-Shabaab ay ku qaldameen hoteelka Pizza House oo ujeedkooda uu ahaa inay weeraraan Bosch Street. Munasar Maxamed Cabdi, Goobjoog.
Weli wararka la xiriira weerarkaasi dadkay ku geeriyoodeen ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaana ku guda jirnaaye. Maamulka cusbitalka Madiinaha ayaa ka warbixiyey dhaawacyadii la gaarsiiyey cusbitalka, oo uu sheegay maamulka in 17 qofood ay ku qaabileen cusbitalka, kuwa oo dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen weerarkii Pizza House ka dhacay xalito Magaalada Muqdisho. Maamulaha waxa uu sheegay cusbitaalka in sidoo kale dad ka mid ah kuwii dhaawacmay ay u geeriyoodeen waxyeeladii ka soo gaartay weerarkaasi.
Agaasimaha Isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho, Maxamed Yuusuf, ayaa sheegay in isbitaalka 24-kii sac lasoo dhaafay uu ku mashquulsanaa wax ka qabashada bukaano kusoo waxyeeloobay weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen maqaayadaha Boosh iyo Biza. Agaasimaha waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda lasoo gaarsiiyey 17 qof oo qaba dhaawacyo kala duwan oo isugu jira kuwo culus iyo kuwo fudud.
Xalay iyo xalay fiidkii ilaa hadda weli waa socotaa. Waxaan isleeyahay laba kaloo dhaawac ah hadda la keenay waqtigan aan joogo, meydadkina waa la keeni hayaa ilaa xalay. Marka haddii aan ku darno labadan, waxa waaye 17 waaye dhaawacyada la keenay isbitaalka. Oo nasiib waxa waaye yani sideed ka mida ay ahaayeen dhaawacyo fudud, toddoba ka midana ay dhaawacyadooda ahaayeen dhaawacyo qalliimo u baahnaay oo howlgallo aan ka sameynay. Stable waaye, noo fiican yihiin, waa xaaladooda okay waaye. Mid ka mida kuwii aan seexinaynay ayaa aad iyo aad yani dhaawaciisa si ba'an ayuu u dhaawacnay, waa dhintay.
Al-Shabaab ayaa weerar saacado badan waxa ay ku qaadeen maqaayadaha Biza iyo weliba Boosh ee degmada Hodan, halkaasoo ay ku dhinteen dad gaaraya 23 qof. Howlgal ay ciidamada wadeen tan iyo xalay ayaa saakay ku guulaysteen inay soo gebagabeeyaan. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isna weerarkaasi cambaareeyey kuna tilmaamay mid argagixiso, isagoo sheegay inuu uga tacsiyeynayo ummadda Soomaaliyeed weerarkaasi iyo gaar ahaan dadkii eheladooda ay ku waayeen. Waxa uu sheegay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in dowladda ay sii wadi doonto dadaalka ay ugu jirto in ay xaqiijiso amniga dalka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka tacsiyeynayaa dadkii xalay ku geeriyooday weerarkii naxariis darrada ahaa ee kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen goobo ay dadka shacabka ah isugu yimaadaan. Dadkaasi waxay ahaayeen dad shuhaado ah oo bil soon la dilay, weliba xilli ay faraxsanaayeen. Waa arrin laga murugoodo in bil Ramadaan ah, weliba 10-kii dambe, dad Soomaaliyeed oon waxba galabsan in la laayo, weliba lagu faano iyada oo shaar diimeed la huwan yahay. Cadowgan waa mid noo diidan inaan faraxno, inaan nabadgelyo helno, inaan shucuubta dunida la jaanqaadno, in qoyska Soomaaliyeed ay nabad ku soomaan, nabadna ku afuraan. Goobtii ay xalay weerareen waa meel ay inta badan isugu yimaadaan dhallinyarada dugsiyada sare iyo jaamacadaha ah, ay da-doodu u dhexayso 15 ilaa 25. Aan isweydiino, maxaa loo laayay dhallinyaradaas? Maxay galabsadeen? Ma ciidan baa? Ma dowlad baa? Waa maya. Waxaa loo laayay maxaad u faraxsan tihiin? Maxay rajo dowladnimo idin gashay? Maxaa fikir xag jira aada u qaadan weydeen? Waxaa jira ciidamo maalin iyo habeen dariiqyada u taagan sidii ay amniga shacabka u sugi lahaayeen. 20-kii maalmood ee soonka waxaa laga hortegay falal noocan oo kale ah, waxayna ku timid wada shaqayn shacabka iyo hay'adaha ammaanka. Wada shaqayntaas waa in la xoojiyaa. Dabargo-a Al-Shabaab wuxuu ku xiran yahay isku soo dhowaanshaha hay'adaha amniga iyo shacabka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Weerarkaasi oo khasaare ballaaran uu ka soo gaaray dad shacab ah xilli ay u fadhiyeen qaarkooda casho Pizza House ayaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday maanta shirkii golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, oo waxyaabihii looga hadlay halka ugu sarreysa ay qayb ka ahaayeen. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa shirkoodii toddobaadlaha ahaa waxay ku soo qaadeen arrimo ay ka mid yihiin ammaanka iyo weliba sidii loo xaqiijin lahaa. Waxaa shir guddoominayey kulankani ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, iyadoo kulanka looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin amniga dalka iyo weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Pizza House oo ka mid ah meelaha dadka ay ku caawiyaan. Ugu horreyn, wasiirka amniga ayaa golaha warbixin ka siiyey khasaaraha ka dhashay weerarkii Pizza House oo ah maqaayad dadku ay ka cunteeyaan, sidoo kalena ah goob lagu nasto. Waxa uuna tilmaamay in falkaasi ay ku dhinteen dad gaaraya 20 ruux oo ay ka mid yihiin kooxihii weerarka geystay, isagoo tilmaamay in toddoba ka mid a dadkaasi geeriyooday ay haween ahaayeen wakhtigaa Uu qaraxa dhacayana ay ku sugnaayeen goobta. Golaha wasiirada ayaa cambaariyey weerarka, waxayna tacsi u direen shacabka Soomaaliyeed iyo cid walba oo dhibaata ka soo gaartay weerarka. Dhankale, shirka golaha ayaa looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin soo bandhigidda dakhliga dalka oo xukuumaddu ay sheegtay wakhtiyadii dambe in sarakac uu ku yimid kadib dadaal ay gelisay xukuumadda, waxna laga qabtay dhaqaale si aan sharci ahayn ku bixi jiray. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wardheere, Goobjoog TV, xarunta dhexe Muqdisho ayuu daawade kaaga imaanayaa. Dowladaha Imaaraadka, Masar iyo Sacuudi Carabiya ayaa si isku mid ah waxay u cambaarayeen weerarkaasi aad daawanayseen khasaarihii ka dhashay oo mas-uuliyaddiisa ay qaadatay xarakada Al-Shabaab oo ka dagaalanta Soomaaliya, ahna iminka awoodda keliya ee diidan jiritaanka dowladda Soomaaliya. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Isudanka Imaaraadka Carabta ayaa ugu horeyn looga tacsiyeeyey Soomaaliya, waa dowladda Soomaaliya ee shacabka Soomaaliyeed, dadkii ku geeriyooday weerarkaasi xalayto ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta warkaasi qoraalka ah ay ku sheegtay inay ku barbartaagan tahay Soomaaliya sidii ay u xaqiijin lahayd amniga muwaadinka Soomaaliyeed. Wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka ayaa ugu baaqday beesha caalamka inay dadaal ku bixiyaan sidii xal oo gunta hoose ah looga gaari lahaa weerarada argixisada ay ka geysanayaan Soomaaliya. Xukuumadda Imaaraadka ayaa sheegtay, iyada oo ka ambaqaadaysa dagaalkeeda ka dhanka ah waxaa loogu yeero argagixisada, in ay isbarbartaagayso dowladda Soomaaliya si ay ugu caawiso in ay ku guulaysato ammaanka dalka. Dhanka kale, waxa ay ugu baaqday dowladda Soomaaliya inay sii wado dadaalkeeda ee lagu damaanad qaadaya amniga muwaadinka. Dowladaha Masar iyo Sacuudiga ayaa iyana sidaasoo kale waxa ay cambaareeyeen weerarkaasi lagu qaaday Pizza House oo ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 20 qofood oo rayid ah. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaana lagu cambaariyey weerarka, tacsina loogu diray dadkii ku geeriyooday weerarkii Pizza House. Mar kale ayaa maanta maleeshiyaada qaab waa beeleed u abaabulan waxay ku dagaalameen deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaa lagu soo warramayo in maalmihii ugu dambeeyey dagaaladu ay ka dhacayeen, dhimasho iyo dhaawacna ay ka dhasheen.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Banyaale ee gobolka Hiiraan waxa ay sheegayeen in halkaas dib ugu bilowday dagaal xooggan oo u dhexeeya laba beelood oo walaalaha howlka wada dega. Warar goobjoog ay heshay waxa ay sheegayeen in dagaalkan inta la xaqiijiyay ay ku geeriyoodeen shan ruux oo labada dhinac ah, waxaana jira dhaawacyo kale loo kala qaaday gobolada Hiiraan iyo Galguduud ee bartamaha dalka. Bulshada ku nool gobolada Hiiraan iyo Galguduud waxa ay sheegayaan inay aada uga xun yihiin dagaalka ka socda tuulada Banyaale ee duleedka degmada Matabaan. Odayaal dhaqan oo ku kulmay magaalada Beledweynena dhankooda waxa ay sheegeen inay muhiim ay tahay dhammaynta colaadda saameysay bulshada ku nool labada gobol ee dariska ah, Hiiraan iyo Galgaduud. Gudoomiyaha degmada Beledweyne, Aadan Axmed Xeefo ee maamulka Hirshabeelle, waxa uu sheegay in maamulkooda wax badan uu ka qaban doono dagaalada qabaa'ilka ku salaysan ee kusoo noqnoqday gobolka Hiiraan, waxaana uu labada dhinac ugu yeeray nabad ku wada noolaashaha deegaanka.
Waxaan baaq u diraynaa qayladhaan ah dhibaatada xali ka dhacday Baayaaley ee degmada Matabaan. Waxaan ka xunnahay dhibaatada xali dhacday, aad iyo aadaan ugu tiiraanyaysannahay. Waa dad maaragtay ehel ah oo labada dhinac walaalaha oo is dhalay. Dhibaatada ka dhacday aad baan uga xunnahay. Labada dhinacna waxaan ugu tacsiyeynaynaa wax alla wixii wax ku noqday. Waxay ahaayeen shaydaan xaggiisay ka noqotay. Inta baaqiga oo haarsanna waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaas iyada ah saacadda sidaas ay ku joojiyaan dhibaatada dhacday. Fidno wax ay keenaysaa ma laha.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada isla gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, waxa uu dhankiisa uu sheegay in colaadda ka jirta deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Galguduud ay ragaadaysay nabadda iyo geedi socodka shaqada ee deegaanada labada dhinac, waxaana uu sheegay in ka maamul ahaan xoog ay ku bixin doonaan dhammaynta dagaalada qabaa'ilka ku salaysan ee kusoo noqnoqday deegaano ka tirsan labadaas gobol. Dagaalkan ayaa daba socda dagaal maalmahan dambe deegaankaasi ku dhex marayay laba bilood oo walaalaha oo ku sugan gobolada Hiiraan iyo Galguduud.
Si kastaba, madaxweynaha maamulka Hirshabelle goor hore waxa uu sheegay in maamulkiisu uu qaadi doono tallaabo kasta oo lagu dhammaynayo xaaladda ka taagan deegaanka Banyaale iyo weliba deegaanada kale ee gobolka Hiiraan ee ay ka jiraan dagaalada qabaa'ilka ku salaysan. Xanad Cali Guuleed, Goobjoog.
Waa tahay, waxaa inoo soo socdaa qodobo ay ka mid yihiin golaha wasiirada maamulka Galmudug oo maanta ka hadlay arrimo ammaanka ay ka mid yihiin, iyo weliba Dooxa oo diyaaradaha nuuca dagaalka F-15 amaba 15 ka iibsanaysa Maraykanka. Yeeshee qadar kooban kadib waan isku soo laabanaynaa.
Maxaad aaminsan tahay qof buuran iyo qof caato ah keebaa ku wanaagsan labadoodaas haddii tartan ay loo qabanayo, la yidhaha labadiinaa la rabaa in la idin qaato, qofka caatada iyo qofka buuran kee la qaadan lahaa basle?
Ma umalaynayo in la fiirtamayo, qof walba cilmigiisa meesha ku imaanaya.
Haddana TV-yada waad fiirsataa dabcan, raadiyaasha iyo barnaamijyada la socotaa. Maxaad is leedahay waa kusoo kordhin lahayd saxaafadda Soomaaliya ama Goobjoog TV haddii lagu qaato?
Saxaafadda Soomaaliya waxaan aaminsanahay in saxaafadaha caalamka ay xoogaa yar ka hooseyso.
Maxaa keenay?
Ya?
Maxaa keenay inay ka hooseyso?
Taas waxaa koosgeliya wariyaasha oo badanaa ama daacad dar ha jirto ama ammaan dar ha jirto, oo dalka markaas uusan amni lahayn, qofkii markaas la aamini karin.
Aad baa u mahadsan tahay, Maryan Salaad Ibraahim.
Okay, Maryan.
Maryan aniga waxaan siiyey 8.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wardheere. Sheekadaasi gaaban waxay ku saabsan tahay Wariya Show oo ah barnaamij fursad siinaya dhalinyarada hibada u leh inay wax tabiyaan. Bacda Ramadaan ama Ramadaan kadib ayaad la socon doontaan. Aynu kusoo laabana barnaamijka iyo qodobada kale aan idinkugu hayo. Ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta shirkoodii toddobaadlaha ah waxa ay ku yeesheen magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Galmudug. Shirkaas waxaa shir guddoominayay Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, halkaa oo wasiirada looga dhageystay warbixino. Waxyaabaha lasoo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa amniga deegaanada maamulka Galmudug iyo sidii loo xaqiijin lahaa iyo tirikoob lagu sameeyo barakacyaasha abaaraha kaga soo cararay deegaano ka mid ah deegaanada waa labada gobol, Galgaduud iyo Mudug. Tirakoob.
Wasiirada iyo sidoo kaleetood soo nooleynta iyo boorka jafidda ilaha dhaqaalaha iyo in maaragtay la tiro koobo. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta waxaan isugu nimiday in shirkii golaha wasiirada uu guddoominayey Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaa looga hadlay qodobo dhowr ah oo ugu horeysa amniga iyo warbixinno laga dhegeystay golaha wasiirada iyo sidoo kaleetood soo nooleynta iyo boorka jafidda ilaha dhaqaalaha iyo in maaragtay la tiro koobo lagana hadlo samata bixinta xaaladda abaaraha. Qodobadaas oo si dhaba golaha wasiiradu ay u dul joogsadeen, waxaa laysku dhaafsaday warbixinno. Xaaladda amniga aad iyo aad ayay uga soo reynaysaa deegaanada Galmudug, waayo waxaa gacanta lagu soo dhigay 14 gacan ku dhiigle oo goobo kala duwan ka geystay falalka dilka ah, taasoo ciidamada amnigu ay ku raad joogeen, gacantana ay ku soo dhigeen, wixii dhimana raadkooda weli lagu sii daba joogo. Sidoo kaleetood waxaa warbixin laga dhegeystay golaha wasiirada oo wasaarad walba ay ka hadlaysay siyaasaddeeda ku aadan waxqabadka iyo horumarinta adeegyada ay u qabanayso deegaanada Galmudug. Sidoo kale waxaa laga hadlay in boorka laga jafo oo lasoo nooleeyo dhammaan ilaha dhaqaale ee ay yeelan karta dowlad goboleedka Galmudug, taas oo waajibaad badan ay wasaaradda ku kala qaateen, dibna ay ka imaan doonta haddii la yidhaahdo in boorka laga jafo hay-adaha dhaqaalaha ama kaabayaasha dhaqaalaha. Sidoo kale waxaan ognahay abaarihii saameynta ay yeesheen Inay ku waxbeeleen dad badan oo deegaanada Galmudug ah, kuwaasoo ku barakacay dhammaantood deegaanada Galmudug gudaheeda. Iyadana waxay golaha wasiiradu isla garteen in loo diro adeegyo iyo guddiyo lasoo tiro koobo barakacayaasha si loo suurtogeliyo in wax alaale wixii suurtagala lala qabto oo ama dibudejina ama dib xoolo ugu samayn ah. Waa mahadsantiin.
Maxamuud Aadan Cusmaan Masagawaay, wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug ayuu kaasi ahaa oo ka warbixinaya shirkii toddobaadlaha oo maanta golaha wasiirada Galmudug ay ku yeesheen magaalada Cadaado. Xisbiga Wadaniga Somalilandna waxa uu sheegay waxa uu meel adag ka istaagay khilaafka Dooxa kala dhexeeya wadamada Khaliijka, weliba siyaasadiisa Soomaaliya qudheeda saameyn ay ku yeelatay. Gudoomiyaha xisbigaasi Cabduqaadir Jirde ayaa sheegay in wax xal ah aysan u haynin amaba aysan u arkin khilaafka wadamada Khaliijka ka dhexeeya, sabab ay saameyn ugu yeelatayna aysan jirin.
Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Waa warmurtiyeed xisbiga Waddani oo ka hadlaya khilaafka diblomaasiyadeed ee dalalka Carabta iyo xidhiidhka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xisbiga Waddani wuxuu aaminsan yahay in la wanaajiyo xidhiidhka diblomaasiyadeed aynu la leenahay dalalka aynu jaarka nahay, Jaamacadda Carabta, dalalka Islaamka iyo guud ahaanba dunida kale aynu ka midka nahay. Qarnigan 21aad dalalka adduunku waxa khilaaf ka dhex bilaabma waxay ku dhammaystaan wadahadal diblomaasiyadeed iyo nabad. Somalilandna waxay dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo guud ahaan dalalka Carabta la wadaagtaa xidhiidh ganacsi iyo walaalnimo oo taariikhi ah. Wixii colaadana xal uma aragno dalalka Islaamka dhexdiisa. Isbeddelka diblomaasiyadeed ee adduunka ka soo cusboonaada waxaa go'aankeeda iyo jihada loo raacayo uga mas-uula qarankan Somaliland madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo, isagoo ummadda uga wakiila inuu raadiyo kolba halkii danta qarankiisa ku jirto. Dhanka kale, dhinacan kale, dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya dan dad iyo dunyo. Waxaynu nahay isku nool. Wixii eeda ah iyo deelqaafna ah waxaanu u aragnaa in laga daayo. Xukuumadda Somaliland waxaa waajib ku ah inay wada hadal iyo safgarad ku xalliso wixii madmadow ah ee ka dhasha xuduudka iyo isu socodka labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya. Waxaan ku nuuxnuuxsanayaa cid kale oo arrintaa u xil saaran oon xukuumadda Somaliland ahayn inay wanaajiso xidhiidhkaa oo ay ka hadasho, ashkhaas dabadda ka hadasheena inay farageliso xidhiidhka aanu leenahay deegaanka dowladda Itoobiya maaha. Waxaanu leenahay safaaradaynu isdhaafsannay, waxaanu leenahay wasaaradihii arrimaha dibadda wada xidhiidha, waxaa wada xidhiidha wasaaradihii arrimaha gudaha, waxaa wada xidhiidha hay-adihii nabadgelyada, hadday ciidanka tahay, hadday booliiska tahay, hadday ciidamada sirdoonka tahay, intaasba wada xidhiidhaan. Marka xidhiidhada channelska rasmiga ah ayaa wixii madmadowa ee isu socodka iyo xuduudka ka yimaada ka mas-uula inay ka wada hadlaan, ee ashkhaas meelaha ka hadashay oo ama yacni cod ku doonatay ama wax kale ku raadinaysaa inay faragelisa maaha. Waxaa kaloo ayaabahan soo cusboonaya arrin la xalliyey oo ahayd in xisbiga Waddani lagu xoqo Soomaali weyn. Arrintaana waa ogeydeen, arrintii fake news ee la sameeyey ee la yidhi madaxda xisbigu waxay la kulantay prime ministerkii hore ee Soomaaliya. Waxaad mooddaa maanta tii laga heshiiyey la yidhi yaan la soo qaadin ee apologygana laga bixiyey in maanta warbaahinta xukuumaddu adeegsataa ay dib u soo cusboonaysiinayaan oy xoqayaan. Haddii heshiiskaasi jabo oy ka waantoobi waayaanna, dee hadda qolo waliba waxay xoqda way haysaa. Annagoo u tudhayna annagu qarankan iyo dadkan iyo nabadgelyada iyo deganaanshaha, waxaanu ku boorinaynaa xukuumadda Axmed Maxamed Siinaan Garhwaka ka yahay iyo saxaafadda adeegsataaba in arrintaa laga bogsaday, aanay soo cusboonaysiin ee fake newska beenta ah aan cod lagu doonan. Xisbigan Waddani cid uga lex jecla badan Somaliland ma jirto. Waxaanu rajaynaynaana inaanu annagu kuwa xukunka yimaado noqonno.
Annagoo kursigii u sarreeyey u soo soconnaa inaanu cid u dhukusnaa dee meesha kuma jirtaba. Cidda dhukusaysaa waa ciddaan isku kalsoonayn ee doonaysaa inay xusbiga inay xukunka kusii joogto sifo aan sharciga ahayn ama sifo aan sharciga ahayn inay xisbi ku timaado xukunka. Marka waxaan uga digaynaa in laga waantoobo oo laga daayo dacaayadda rakhiiska ah ee hore loogu fashilmay ee ogteyn photoshopkii laisu geeyey ee soo baxday siday ku timi. Haddii laga waantoobi waayana, dee wixii nagala gudboon baanu yeelaynaa. Dadkii dhexdhexaadinta sameeyeyna waxaan u sheegaynaa in arrintaa ay dib ugu soo noqdaan oy ka waaniyaan oo yidhahdaan: war waxaa cod laguma doontee, cod waxaa lagu helaa barnaamij iyo waxqabad ayaa lagu helaaye, ka waantooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ayuu kaasi ahaa oo maanta ka warbixinayay mowqifka xisbiga ku aadan waa arrimaha khilaafaadka Carabta, weliba Qadar kala dhexeeya dowladaha Khaliijka. Weli waxaad daawanaysaan Wardheere, Goobjoog TV ayuu idin kaga imaanayaa. Ramadaan kariim ayaynu idin leenahay. Waxaa inoo soo socdaa wararkii dibadda, ha yeeshee markan wararkii ciyaaraha kuwoodii ugu dambeeyey dalka iyo dibadda, oo weliba kubadda cagta u badan. Waxaana ka mid ah dee ciyaaryahankii hore ee kooxda Barcelona, ninka la yidhaahdo Eric Abidal, oo loo magacaabay ambasadoorka xiriirka kubadda cagta qaaradda Yurub, iyo weliba Real Madrid oo soo bandhigaysa funaanadaha ay ku ciyaaraysa sanadkan. Waxaan u daynayaa Maxamed Xuseen Qalinle oo noo faahfaahinaya.
Wararka ciyaarahana waxaa ugu waaweyn, daawadayaal. Wararkaan ka helayna kooxda kubadda cagta Elman ayaa sheegaya inay dooneyso macalinkii hore kooxaha kubadda cagta Dekada iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Horseed, macalin Cabdiweli Maxamuud Cabdijoon. Kooxda kubadda cagta Elman ayaa Oktoobar sanadkii 2016 soo qaadatay macalinka reer Uganda Robert Mayanja, isagoo wixii intaa ka dambeeyey hogaaminayay kooxda kubadda cagta Elman. Elman ayaa sanadkan horyaalka Soomaaliya kusoo bandhigtay shaqo wanaagsan, wuxuuna macalinka reer Uganda keenay booska labaad ee kala sareynta horyaalka Soomaaliya, xilli uu hakad ku jira hadda sababo ku aadan bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa lagu balansan yahay bisha Julay bilowgeeda inuu furmo horyaalka Soomaaliya, waxaana koox waliba oo ka tirsan horyaalka Soomaaliya oo hartay afar kulan. Maamulka ayaa sheegay kooxda kubadda cagta Elman inay doonayaan macalinka hore kooxaha kubadda cagta Horseed iyo sidoo kale Dekada, Cabdiweli Maxamuud Cabdijoon. Cabdijoon ayaa 9 bilood ka maqnaa tartamada kala duwan ee dalka iyo sidoo kale garoomada, waxaana bishii Oktoobar uu ka tagay kooxda kubadda cagta ee Dekada, isagoo kooxda kubadda cagta Dekada xagaagii 2015 2016 u suurageliyey inay soo tiigsato booska labaad ee kala sareynta horyaalka Soomaaliya, waxayna xilligaas kooxiisa Dekada ay keensatay 36 dhibcood, waxaana xagaagaas horyaalka Soomaaliya unbeaten ku qaaday mise iyadoo aan laga badin kooxda kubadda cagta ee Banaadir Sport Club. Sidoo kale intuu Cabdiweli Maxamuud Cabdijoon hogaaminayay kooxda kubadda cagta Dekada, waxay ka qayb gashay tartankii isreebka Jaamacadda Carabta oo ka dhacay dalka Jabuuti. Laba kulan oo hogaaminayay ayay kooxdiisa kusoo ciyaartay dalka Jabuuti, waxayna la ciyaartay kooxa ka kala socday dalalka Comoros iyo sidoo kale dalka Jabuuti, waxayna ciyaartaas mise kooxda Dekada ay keensatay barbaro oo aan laga badan labadii kulan ay kaga qayb gashay tartanka Jaamacadda Carabta sanadkii 2016. Xiisaha Cabdijoon ayaa kusoo beegmaya xilli uusan shaqo ka helin horyaalka Soomaaliya. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Elmanna way soo dhaweeyeen in uu shaqada ka bedelo macalinka reer Uganda ee Robert Mayanja. Dhinaca kale, magaalada Nairobi waxaa si xiiso leh ugu socda tartanka caasimadaha bariga iyo bartamaha Afrika sanadka 2017. Magaalada Muqdisho City ayaa ka qayb galaysa tartanka caasimadaha bariga iyo bartamaha Afrika ee African City Challenge, waxayna la ciyaartay kulankeedii afardhamaadka semifinalka wiilasha kubadda koleyga magaalada Kampala. Labada magaalo ayaa soo bandhigay ciyaar aad u xiiso badan oo ay jeclaysteen taageerayaashii ku sugnaa garoonka Nyayo Stadium ee dalka Kenya, waxayna ciyaartaas kusoo dhammaatay 74-46 dhibco gaaraya oo ay guush raacday wiilasha Kampala, waxaana finalka soo tiigsaday kama dambeysta koobka kubadda koleyga magaalooyinka Afrika magaalooyinka kale ah Kampala iyo sidoo kale magaalada Nairobi oo ah dalka martigelinaya sanadka mise magaalada martigelinaysa. Jimcaha soo aadan ayay wiilasha Muqdisho City la ciyaari doonaan dhigooda Mombasa, waxayna ku tartami doonaan booska saddexaad mise kaalinta saddexaad ee looga soo baxayo tartanka caasimadaha sanadka 2017. Maamulka sportska gobolka Banaadir ayaa u mahad celiyey wiilasha sanadkan matalaya oo dhammaantood laga keenay magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Taageerayaal badan oo Soomaaliyeed ayaa soo dhaweeyey guulaha ay keeneen wiilasha Muqdisho City oo sanadkan wacdaro ka dhigay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, Barcelona ayaa si rasmi ah u magacaawday danjiraheeda cusub.
Waxayna u magacaawday laacibkeedii hore Eric Abidal. Ninka u dhashay dalka Faransiiska oo da'diisu tahay 37 jir ayaa waqti fiican ku qaatay garoonka Camp Nou oo ay ku ciyaartay kooxda Barca, isagoo kula guuleystay 15 koob. Laacibkan ayaa qeybka ah xidigii kula guuleystay Champions League oo afar jeer uu la qaaday iyo sidoo kale koobka La Liga mise horyaalka Spain. Hase yeeshee waayihiisa ciyaareed laacibkan ayaa iskaga fadhiistay buro uga soo baxday dhanka beerka. Laacibkan ayaa soo dhigay bartiisa Twitterka: "Way farxad gelinaysaa inaan si rasmi ah ugu mid noqdo kooxda." Abidal ayaa sidaas u sheegay bagga rasmiga ee kooxda kubadda cagta ee Barca. "Waxaan isku dayi doonaa inaan u matali doono kooxda sida ugu fiican mise sida ugu macquulsan wadamada kala duwan ee qaaradda Yurub, Bariga Dhexe iyo sidoo kale Asia." Ugu dambeyntiina daawadayaal, kooxda kubadda cagta Real Madrid oo ku guuleystay xagaagan koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League iyo horyaalka La Liga ayaa soo bandhigtay fanaanada ay ku ciyaari doonta horyaalka 2017 2018 mise tartamada kala duwan, waxayna finaanadan u qaab eg tahay mise finaanadii sanadka hore ay ku ciyaartay oo cadaan ah. Kooxda Real oo hogaamiyey macalinka reer France Zidane ayaa sanadkan qaaday koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League sanad ciyaareedka 2016 2017 iyo sidoo kale horyaalka La Liga. Wararka ciyaarahana waa naga intaa, daawadayaal.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Xuseen Qalin leh oo si habsami leh noogu soo gudbiyey wararkii cayaaraha. Barnaamijka Wardheere ayaadna ku daawanayseen, Goobjoog TV ayaad inagala socotaan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkii dibadda kuwoodii ugu muhiimsanaa amaba ugu dambeeyey. Waxaana ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu dhegan yahay oo loo haystaa in Ruushka ay faragelin ku sameeyeen natiijadii keentay inuu ku guuleysto talada Aqalka Cad ee looga arabiyo gobolada isu tagay ee dalka Maraykanka. Wargeyska Washington Post ayaa sheegay in qareenka gaarka ah ee loo xil saaray baaritaanada la xiriira faragelinta Ruushka uu ku sameeyey doorashadii Maraykanka, Robert Mueller, uu su-aalo ka weydiin doono madaxweyne Donald Trump, taa oo ku qotanta suurtagalnimada inuu ishortaagay habsami socodka baaritaanada socda, xilli afhayeenka qareenka gaarka ah ee madaxweyne Donald Trump uu dhaliilay warbixinada, isagoona ku sheegay inaysan sharci ahayn. Wargeyska oo soo xiganaya shan qof oo xogahooda la helay, ha yeeshee shardi uga dhigay in magacyadoodan la shaacin, ayaa sheegaya in agaasimaha sirdoonka qaranka Dan Coats iyo weliba madaxa wakaaladda amniga qaranka Maraykanka ninka la yidhaahdo Mark Rogers iyo ku-xigeenkiisa Richard Legate ay ogolaadeen in toddobaadkan la kulmaan dambi baarayaasha la shaqeeya Robert Mueller. Kooxda sharci yaqaanada ah ee madaxweyne Donald Trump la shaqeeya ayaa beeniyey waxaa ku soo ururay warbixintan. Afhayeenka kooxdaasi oo la yidhahdo Mark Corallo ayaa sheegay in dusinta xogahani ay tahay sharci darro aana loo dulqaadan doonin. Dad xogaal ah oo u warramay wargeyskan Washington Post ayaa sheegay in baaritaanada lagu hayo madaxweyne Donald Trump ay bilowdeen maalmo kadib markii xilka qaadis lagu sameeyey waa agaasimihii hore FBI-da James Comey 9-kii bishii shanaad ee lasoo dhaafay. Agaasimahaasi ayaana loo xil saaray in baaritaano uu ku sameeyo arrimahaasi, inkastoo caqabado iyo cadaadis fara ba'an uu la kulmay. Xukuumadda Ruushka ayaa la aaminsan yahay inay faragelin ku samaysay doorashadii Maraykanka ee ay ku tartameen Hillary Clinton iyo madaxweynaha la doortay Donald Trump. Ugu dambeyntiina, dowladda Qatar ayaa waxay ka soo iibsanaysaa Maraykanka diyaaradaha dagaalka nuuca F-15 oo ay ku bixinayso balaayiin dolarka Maraykanka ah. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda, waa wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka, ayaa lagu xaqiijiyey in xukuumadda Washington ay Qatar ka iibinayso diyaarado gaaraya 23 oo nuucooda uu yahay F-15, kuwa oo ay ku kacayaan 12 bilyan oo dolarka Maraykanka ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Imaaraat, dalkaasi Qatar, ayaa xaqiijiyey arrinta oo sheegay in wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka iyo Qatar ay wada saxiixeen heshiiskan, ka oo ogolaanaya in 12 diyaaradood oo noocaasi ah lagu soo wareejiyo dowladda Qatar, inkastoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku eedeeyey xukuumadda Qatar inay taageerto waxaa loogu yeedho argagixisada. Taas ayaana caqabad ku noqotay dadaalada uu bixinaya wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Maraykanka ee lagu doonayay in lagu dhexdhexaadiyo wadamada Khaliijka Oo iyagu go'doomiyey dowladda Dooxa oo ay ku eedeeyeen inay gabaad siiso urur argagixiso. Sanadkii tegay ee 2016-ka ayaa saasoo kale la tilmaamay in dowladda Qatar ay ka iibsatay diyaarado isla nuucan ah dowladda Maraykanka, waxaana xaqiijiyey wasiirka Pentagonka Maraykanka oo sheegay in 21 bilyan oo dolarka Maraykanka ah diyaarado ku kacay lagu wareejiyay dowladda Qatar. Ugu dambeyntiina, dagaalo ayaa kasoo cusboonaaday magaalada lagu magacaabo Taiz ee dalka Yemen, halkaa oo ay ku dagaalameen ciidamada taageersan dowladda oo hogaaminaya Cabdirabbi Mansuur Haadi iyo weliba kooxaha mucaaradka ay Xuutiyiinta ay ugu wen yihiin. Waxaa halkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho ee dhaawac oo soo gaaray dhinacyadii ku dagaalamay magaalada Ticis. Wararka ka imaanaya magaaladaasi ee dalka Yemen ayaa ku waramaya inay kasoo cusboonaadeen dagaaladii u dhexeeyey dhinacyadaasi aynu soo xusnay, dagaaladaasi oo ka dhacay dhanka Koonfur galbeed ee magaalada Ticis, iyadoo la isku weydaarsaday hubka culculus. Wararka ayaa intaa ku daraya in ciidamada madaxweynihii xilka laga tuuray Cali Cabdalla Saalax iyo Xuutiyiinta oo dhinaca iyo ciidamada dowladda ay ku dagaalamayaan agagaarka madaxtooyada iyo weliba xerada ciidanka ee la yidhaahdo Al Tashriifaat oo ku tala dhanka koonfureed ee madaxtooyada. Dagaaladan oo soo cusboonaaday ayaa imaanaya xilli ciidamada dowladda ay Isniintii lasoo dhaafay la wareegeen aqalka madaxtooyada ee ku yaala koonfurta magaalada Taciz. Xogta laga helayo goobaha dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in ciidankii dowladda ay isaga baxeen goobta kadib markii Xuutiyiinta dagaal culus ay ku soo qaadeen halkaas, oo khasaaro ba'an la sheegay in dhinacyadu uu kasoo galaaray waa kasoo kala gaaray. Dalkaasi Yemen tan iyo sanadkii 2011-kii ma uusan helin wax deganaasho siyaasadeed iyo weliba mid amni. Xilligaas waxaa qarxay kacdoonkii loogu magac daray Guga Carbeed oo meesha ka saaray madax kuraasta muddo dheer iska haystay. Waxaana ugu horeeyey Zayn Alcaabidiin bin Cali, madaxweynihii Tunuusiya oo 30-meeyo sano haystay. Khadaafi ayaa ku baxay gacanta NATO, iyo madaxweyne Maxamed Xusni Mubaarak oo isna muddo dheer ka talinayay dalkaasi Yeman, dalkaasi Masar, ilaa Cali Cabdalla Saalax dantu ay ku qasabto in uu iscasilo. Intaa iyan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Wardheere oo Goobjoog TV idinkaga imaanayay. Aad baad ugu mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Wakhtiga kan xiga, aniga iyo weliba saaxiibada ila shaqaynayay intaynu dib ugu kulmayno wakhtiga kan xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.